Kan waa ijmaalu, waa arrin la duuduubay oo min ictiqaadi Alashcari, Ashcari ictiqaadkiisa ah, raximah llahu tacaala. Waxaa weeye cashirkeenni maanta subxaana Allahi walxamdu lilahi walaa ilaha illa Allahu wallahu akbar, macnihaynu maanta ka saaray weeye Ashcari ictiqaadkiisa duuduubkiisu iyo wa ictiqaadu salaf, waa salaf ictiqaadkooda, wa ahlu ariiqati walxaqiiqa, dariiqada iyo xaqiiqada ehelkeeda weeyaan. Ahlu ariiqa walxaqiiqa waxa uu weeye waa ahlu lmukaashafa. Dariiqe xaqiiqo sharcigu ku dhaqmay ruuxu xaqiiqadii buu gaadhay, Ilaah baa qalbigiisa furay haddaba oo u furay aragti, u furay mukaashafo. Ahlu dariiqa walxaqiiqa waa caynka, waa awliyadii waaweyni. Wa nisbatuhu, nisbayntiisa haddaba ila tafsiil, tafsiil loo nisbeeyo. Macnaha cashirka waynu soo duuduubnay, haddaan sii kala tafsiilin lahayn, tafsiilka loo nisbeeyo alwaadixi ee cad waa ka nisbati alqadra, waa dhibic nisbaynteedoo kale, ila baxri, bad loo nisbeeyo, adaafixi buuxda. Macnaha intaan ka soo sheegnay iyo cashirkan aynu soo marnay wuxuu u baahan yahay waxaa weeye waxay isula mid yihiin dhibic iyo bad buuxday isla mid yihiin. Nisbatuhu intan duuduubka nisbadeedu waa ila tafsiil loo cashirkan oo la kala tafsiiliyo loo nisbeeyo alwaadixi oo tafsiilkaasoo cad waa ka nisbati alqadr, waa dhibic oo loo nisbeeyo ila baxri daafi, bar buuxda. Macnahaas 99 waxaa la doonayaa Rabbi haynoo furo 99-ka isam ee Rabbi Ilaahi subxana wa tacaala ba waxaa la doonayaa inay kaaga dhex muuqdaan subxaana Allahi walxamdu lilahi walaa ilaha illa Allah wallahu akbar. Inta subxaana Allahi gashay la macnaha, inta walxamdu lilahi gashay la macnaha, inta Allahu akbar gashay la macnaha, inta laa ilaha illa Allahu gashay. Yacrifuhu kaa waxaa yaqaana albaaxithu, kan baadhay oo min jinsihi, jinsigiisa ehlihi ah. Min jinsi muxuu noqon? Ehelkiisa ah. Ka baadhay ee ehelkiisa ah, dadka ehelkooda ah inaynu ku dadaalo ba inaga haysee dhibna si leh. Kan baadhay ee ehelkiisa ah, wasaa'iru nnaasi, dadka intooda kale, lahu kan munkir, way inkirsan yihiin. Macnaha wuxuu sheekhu shicir loo dejiyey arrintan ma aha, waa shicir sidiisa kale loo yidhi, arrin kale lagu sheegay, munaasabuuse u soo dhigay. Arrintan ruuxii ku dadaalaa badan, dadka badankoodna wayba inkirsan yihiin. Wasaa'iru naasi, dadka badankood, lahu asaga munkir, way inkirsan yihiin. Intaha wuu dhammaaday kalaamu Ciz bin Cabdisalaam ba halka inoogu dhammaaday. Sultaan alculamaa baa la yidhahdaa. Aan ku leexdo hal mar kaga leexdo, hayaada inkirine. Ninkanu qaadulqudaad baa la odhan jiray. Shaam oo dhan iyo Masar qudaadeeda iyo dushiis kaga haystay. Qudaadda waagaasana mas-uuliyiin bay ahaayeen. Qaadigan hadda sakaraadka islaamaha meherintoodii iyo kala furfuridoodii iyo afar fadhiya ma ahayn. Qudaaddu iyagaa magaalada xukuma, magaalada isaga qaadiga xukuma. Waxaa la jooga keliyeeta nin la yidhaahdo ra'iisul jeish, ciidanka oo bes. Ciidankaasi wax magaalada faragelin ku samayn kara male. Hadduu qaadigu u baahdo unbuu ciidan ka siin bas iyo cadowyo ku duurid. Ama magaalada waxaa xukuma guddoomiyada ka ah qaadiga, saasay ahayd. Wuxuu shaqaaleeyey marka Ibnu Daqiiq Ilciid. Ibnu Daqiiq Ilciid buu shaqaaleeyey. Ibnu Daqiiq Ilciid iyo ninka la yidhaahdo Sheekh Cabdiraxmaan Suyuud, Sheekh Cabdiraxmaan Abubakar Suyuudi, iyo nin saddexaad oo haddana xaadir u ahayn. Saddexdaasa waxaa la yidhi mujtahid mudlaqa gaadhay madhab, yani sida Imaam Shaafici oo kale, madhab caadi ah, madax bannaan. Suyuudi iyo Ibnu Daqiiq Ilciid, Subki buu ahaa kii kan hadda Taqiyudiin Subki, waa saddexdaa: Taqiyudiin Subki iyo Ibnu Daqiiq Ilciid iyo Sheekh Cabdiraxmaan Suyuudi, saddexdaa. Laakiin mayna la bixin sayna madhabuhu u badayna u tacadudin u taroobin iyay iska daayeen, laakiin inay madhab gaara Imaam Shaafici oo kale siisa noqdaan bay gaadheen. Marka Ibnu Daqiiq Ciidkaas wuxuu qaado uga dhigay Masar oo dhan. Sac baa marka laysku qabsaday. Sicii markii laysku qabsaday, ninkii saca lahaa waa laga xukumay, waa lagaga wuxuu kaga rigay markhaati beenaalo keenay. Kii saca aan lahayn yaa markhaati beenaalo keenay, markhaati beenaalo ku kiciyey, kusoo ogay. Waxay noqotay marka in loo xukumo. Marka Ibnu Daqiiq wuxuu yidhi: "War waxaan ku idhi kii markhaati beenaalaha keenay," buu ku leeyahay, "in saca loo xukumay dila, markhaati buu keenay, kii saca lahaana markhaati buu waayey. Waxaan ku idhi ma saca geeskiisu ishaada ka soo fiiqan yahay baan kuu xukumi," buu ku yidhi. "Beenaalaa tahay, saca geeskiisu isha waxaan arkaa saca geeskiisiyo ishaada ka soo fiiqan baan arkaa," buu ku yidhi. "Ma sacaasaan kuu xukumi," buu ku yidhi. Beenaj macnaha ciqaab ahaan buu kaaga soo fiiqan yahay weeyaan. Marka ninkii maalintuu saa ku yidhi, maalinteedii labaad horta calaa daahiri baa la mariyey arrintii, oo daahiru sharci baa sidayna ma og tahay laguma xukumi karo wax cilmulbaatinka caynkaasoo kale ah lama xukumi karo.
Ma xukumi karo ee cilmu daahirkan baa lagu socodsiiyey. Wuxuu ugu xukumay sidii oo markhaatiga kusoo kiciyey. Maalintii labaad buu geeskiis ka soo taagay ish ninkii fag ka soo yiri dheero fiiqan kaw, ninkii oo dhintay isla maalin daqiiqadii ish nafta ku jirtay oo dhintay. Cizudiin baa u yeedhay, wuxuu ku yidhi: war waxaan ku yidhi, sheekhiisina uu ahaa, dadka cilmu daahirka ku xukun baan ku idhi, ma cilmu baatin ku laabaan ku waa layn cilmu baatinka laisku laayaay, ma cilmu baatin ku laabaan ku? Macnaha haddii aadan sheegin arrintaa ee adoo arka intaad shib ka tidhaahdo aad iska xukumi lahaydun, ninku ma dhinteen. Macnaha dadka cilmu daahir ku xukun baan ku idhi, ma cilmu baatinka ku laabaan ku idhi, maxaad ka doontay arrintaa sheegideeda? Adoo arka maxaad ugu aamusi weyday weyaan? Marka Cizudiin waa macnaha ninka caynkaas iyo saas u baranay. Ama can kitaab alibaana, ibaana barasho kitaabkeeda waa kan hal meelahan yaalyaale la soco hadda. Alladii kiyo nusiba loo nisbeeyey ila alimaam Abilxasan Alashcari loo nisbeeyey raximah llahu, fa fii dalika nisbadaas imaamka lahaa layidhi nadaru fiiraa ku sugan. Waanu fiirsanhaynaa, ma go'aaminayni, wayna ka durkaynaa weliba manaba ahabayna leeyahay kiisi min wujuuhin wadooyin dartood fiiraa ku sugan, wajooyin laga helay dartood. Alawalu kan hore, lam yadkur ma sheegin Ibnu Fawrik, muuna sheegin wagayruhu gayrkii oo min asxaabi Abilxasan Alashcari ka mid ah hada alkitaaba kitaabkan muuna sheegin calaa annahu sheekhu calaa annahu kitaabkan min musanafaatihi la sanifayaalka sheekh inuu ka mid yahay. Wakadalika saasoo kale iyo lam yadkurhu u sheegin saa'iru talaamiidihi xertiisa intooda kale fiimaa naclam saan anagu ognahay. Ibnu Fawrik waa kan saddex Abubakar baa hormarisay caqiidada ashaacirada: Abubakar Albayhaqi, Abubakar ibnu Fawrik. Kan ninka Abubakar ibnu Fawrik baa waxaa la oran jiray, haddaan tabyiinka fiiriso, shanqadhiisaba ka carari jireen mubtadicadu, codkar la yaab loo ahaa, iyo Abubakar Baaqilaani, saddexdaa. Marka ninkanu waa Abulxasan Ashcari, xertuu kiciyey, xertay kiciyeen weye isagu, xertuu kiciyeen, Abulxasan kiciyey, xertay kiciyeen weye ninkanu Ibnu Fawrik. Laakiin waa nin Ilaahay inoogu bambaaniyey diintan, waana kaan oran jiray waa la sumeeyey markii dambe, mushabiha sumaysay, mushabihaa sun u gelisay oo ay ku dileen oo xiira meel ay ku aasan yahay. Wajurriba istijaabatu ducaa cinda qabri waa kala yidhi. Athaani ka labaad, hunaaka halkaa waxaa ku sugan, waa hadda kitaabkii baynu haynaaye, ikhtilaafun iskhilaaf baa ku sugan kabiirun oo weyn oo bayna nusukhi nusqooyinka ibaano dhexdooda ah, iyo wa idiraabun iska horimaatin baa ku sugan fii nusuusiha nusuusteeda. Iska horimaad baa nusuusteeda ku sugan oo mimaa kii aha yu'akidu adkaynhaya talaacub alxashawiya, xashawiya inay ku ciyaartay fii hada kan alkitaab kitaabka ah, inay xashawiya ku ciyaareen, xashawiya wiilasheenninu inay kitaabkan ku ciyaareen markaasi adkaynaysa. Macnaha wax badan bay geliyeen kitaabka, waxyaalayo fara badan bay gelgeliyeen oo la geliyo sida hunyo loo galay oo kaleeto. Iyo athaaliska saddexaad waxaa weeye, ina fii kitaabi alibaana waxaa ku sugan cibaaraatun odhaaho tukhaalifu ay khilaafi tukhaalifu khilaafi dawaahira nusuusi Abilxasan Ashcari, Abixasan Ashcari nusuustiisa daahirkeeda khilaafi, ilaan kitaabtiisii oo dhab ahon waxba laga bedelin baa la helay. Odhaaho tukhaalifu garab mari dawaahira nusuus Abilxasan garab mari baa la helay, allatii nusuustiyo dakarahaa uu sheegay fii saa'iri kutubihi kutubtiisa intooda kale uu ku sheegay, khaasa si gaar ahaan kitaabka Lumacga sagiir ee yar ka waa la helaa hadda, kitaabkaas Lumacu sagiir la dhahdo iyo walkabiir Lumacu kabiir, alladii kiyo huwa isaguba aakhiru maa kataba, kitaabu qoray kii ugu dambeeyey kaa ma helo, huwa isagu aakhiru maa kataba wuxuu qoray kii ugu dambeeyey. Kadalika saadoo kale fiihi waxaa ku sugan ibaanadan hadda inaagtaalla weeye cibaaraatun odhahaa ku sugan tukhaalifu garab mari aqwaala talaamiidihi sheekha xertiisa qowlashoodii garab mari. Xertuna way xifdiyeen, boqolaalan bay ahaayeenoo waxay xifdiyeen aqwaalu sheekh iyo qawaaciddu sheekh bay dusha ka qabteen macal qoraal. Haddana tukhaalifu garab mari aqwaala talaamiidihi xertiisa qowlashooda garab mari, wa aimati madhabihi madhabkiisa imaamyadooda qowlashooda garab mari. Wahum ayaguna waa imaamyada iyo xerte naqalat lmadhab madhabka kuwa ka soo guuriye wey canhu sheekha xaggiisa, madhabka kuwa sheekha ka soo guuriye wey. Araabic ka afraad, qad xaawala way isku dayeen almutamaslifatu salaf iska dhigayaalku, salaf iska dhigayaal weeye, waxay isku dayeen an yansibu inay u nisbeeyaan, an yansibu inay u nisbeeyaan alimaam Alashcari, inay u nisbeeyaanba isku dayeen ila alcaqiidati, ila caqiida tajsiim, caqiida tajsiim aha oo Ilaahay inuu jasad leeyahay buu imaamku ictiqaadsanaa aha inay u nisbeeyaanba isku dayeen salaf iska dhigayaalku. Fama stadaacuu maysan karin arrintaa, arrintaa ma kari waayeen. Wa calimtu waxaan ogahay ana axada dalaba daalibiinta midkood oo fii jaamicati alislaamiya Jaamacad islaamiya dhigta marmuuqa oo la ilaaliyo oo inuu qalabgala laga dhowro buuna magacaabay meeshay tahay jaamacad islaamiya buu la ilaaliyo. Tasadaa inuu isu taagay lihaadaa kan alamri arrinka ah oo uu ku dooday inuu Abulxasan Ashcari kitaabtiisa laga helay rabbi jasad buu leeyahay. Fashila fashilmay deetana wuu ku fashilmay arrintaa oo rag baa ka hoos oo ku fashilay. Ama walxaal qadiisad la burburiyey haadihi tan arrusuumu ee geedi socodka ah, geedi socodkii diinta xaq ahayd. Arrusuumu ama calaamadana waa la odhan karaa, geedi socodkii ehlu sunnahana waa la odhan karaa. Diisad lagu tuntay, diisad waa ku tumasho. Hadhuubka markii la shiido oo awrta lagu shiido ama dibida yaa daasa la dhahaa, la shiiday, la burburiyey. Haadihi tan arrusuumu ee geedi socod diine, geedi socodkii diinta ama calaamadihii diinta, calaamadihii diinta ka dhow, calaamadihii diinta la burburiyey. Fii haadaa kan dhexdiisa la burburiyey alcasri zamanka ah, calaamadihii diinta xaqaa la burburiyey zamankan. Burburintaasoo hee min muddaci ilcilmi, kuwa cilmiga sheeganhaya ka ahaatay, cilmi kuwa sheeganhaya caalimiin baan nahayla ka ahaatay, oo wantuhikad la dilaaciyey tilka taa alxurum ee mamnuuc ah, arrin mamnuuca la galay. Kitaabtiibaa intii lagu kacay yaa qaarna bartamahooda wax la gelgeliyey, qaarna taqriiraadyo quranaha lagu hoos qorqoray oo sheekhii kitaabka lahaa lagu caayayo oo culimmadii la ceebaynhayee. Wantuhikad la dilaaciyey tilka taa alxurum mamnuucyada ah, arrimo mamnuuc ahoo la taaban karin la dilaaciyey, oo wajtamaca aynan ku kulmeen fii kaiirin kuwa badan dhexdood oo min hada min ehli hada alcasri, zamankan oo tana ehelkiisa ah, zamankan oo tana ehelkiisa ay ku kulmeen almuhlikaatu halaaa, saddexdii waxalaagi jirta ku kulantay. Wajtamaca uu ku kulmay fii kaiirin kuwa badan dhexdood oo min ehli hada alcasri, zamankan oo kana ehelkiisa, almuhlikaatu talaata, saddexdii halaagi jirtay. Ashuxu lexjecel xumo, bukhl, shuxu waa bakhaylnimo aad u sii adag, bukhligaa shuxgaa ka fog, waa lexjecel xumo almudaac oo laga amar qaato, lexjecel xumo laga amar qaato. Walhawa xadiidkii weeyaan, Abi Daawuud weeyaan. Markii saasoo kale aad aragto dadka oo saddexdan arrimood ka soo baxday, facalayka xadiisku facalayka bikhaasati nafsika, naftaada oon ilaasho oo wadac amral caama, dadka guud ahaan faraha kala qaado. Wakhud maa tacrifu wadac maa tunkiru, intaad isfahantaan dadka isku mabda' noqotaan iska wado, waxaad isgarab martaan soo muur iska leexo. Xadiis Abi Daawuud kaca. Ashuxu lexjecel xumo almutaacu oo la adeecay, walhawa nafjacayl raac, nafjacayl almutaac la raacay, oo macnaha ruuxu nas ma daba socdo, muxuu daba socdaa? Naftiisay doonayso. Alhawa nafjacayl almutaac la raacay iyo waicjaabu almar'i, ruuxa ubogidiisa biraayi raysu uu bogo, isagunbaa isla quman. Ruux walbo, ruux waliba isaga unbaa isla quman. Haddii daliil la hordhigo maba qancayo. Icjaabu lmari, ruuxa ubogidiisa biraayi la bogo. Saddexdaas waxbay halaagaan. Hadday isuga tagaanna mid keliya wax halaagtee, hadday isuga tagaan waaba baaba, waa lagu rogmaday. Faqad asbaxa wuxuu ahaa, waxaa ahaaday min alwaajib, waajibka waxaa ka mid ah alakiid ee aadka u adag, walaazim, arrintaan marnaba inaga fursan karin, almuxtam ee la go'aamiyey hee an uqadima inaan soo hormariyo laka adiga aan kuu soo hormariyo lakum bayn baan qalbigaad ka odhane ayuha alikhwa baan leehaynaa, ayuha alakhu walaalyahow nin buu la hadliye, nasiixatan nasiixaan kuu hormariyo, tadrudu aad kaga celin kaga eriyo canka xaggaaga insha Allahu haadihi tan adulm ee gardarrada almuntashira faafaysa ee culimada lagu hayo diinta lagu hayo. Wuxuu ahaaday min alwaajib, arrinta waajibka waxaa ka mid a alakiidi adag, laazim ah oo muxtam ahoo lagu dul go'aansan, waajibka uu nagu go'aansan, an uqadim inaan kuu soo hormariyo laka adiga ayuha alakhu hay walaalyahay nasiixatan nasiixo tudridu aad kaga eriyo canka xaggaaga insha Allahu dulmigan kaleeto culimadiiyo diinta lagu samaynhayo muntashira faafay, oo watusiixa aad naftaada kaga celinayso can mashaami, watusiixa aad kaga fogayn can mashaami ruuxika, ruuxdaada inay uriso dukhaana haadihi lbidac, bidcadan watana qiiqeeda uriso. Watusiix aad kaga fogayn can mashaami ruuxika, aad iskaga fogayn dheh ruuxdaada urinteeda, ruuxdaada urinteeda iskaga fogayn dukhaana haadihi lbidac, bidcadan watana qiiqeeda ay uriso baad iskaga fogayn. Macnaha kitaabkan ruuxuu rabbi ku anfaco waa dhab ahaan inuusan mar dambe inuu shaqiniyada hadda loo qorin mooyaane waa lagama yaabaan wey. Isaga iyo markii la isugu daro Allahu laysa jisman allatii bidcadiyo saarad ahaatay bacda khumuulihaa qarsoonideeda kadib mushtahir mid shuhrowday. Waagii hore way qarsoonaayeenoo hoos hoos bay wuxuu odhan jireenoo dowladaha islaamka ereri jira, xirxiri jire, qolomin jiray. Hadda way caan baxeenoo bacda khumuulihaa maxay noqotay? Mushtahira, mid shuhrowday.
Nas'alullaaha, waxaynu su'aalan Allaha Alle, assalaama, nabadgelyaynu su'aalan, war aamiin dhaha, minhaa xaggeeda, Ilaahay inuu inaga nabadgeliyo bidcadantada. Wahiya iyaduna kaiiratun, way fara badan tahay, jiddan, aad bay u badan tahay. Saadkuru, waan kuu sheegi, laka adiga waxaan kuu sheegi, macnaha bidcada noocyadeedaa fara badan, dhananka la iskaga iman baa badan, innaga kuwaan la kala duuna, kuwa kaloo shiica laha kusoo darmaday, soo garanaysid. Saadkuru, waan sheegi, laka adiga, ashadda, kan ugu daran, khataran min khatarin, kuwa ugu khatarta badan bidco oo dhan. Waa kanaarteeda 73-ka isu keenay een soo dhigay, mushabiha ugu khatar badan baa layidhi. Bidco oo dhan mushabiha ugu khatar badan, walaanna waxaa lagu daran ugu khatar badan yihiin. Ilaahay kuwa uu Nabi Maxamed sheegsheegay baa jira, kuwa badan oo Qur-aanku inshaarin ay ku jiraan. Nabigu muxuu yidhi mushabihada? Muxuu ku sheegay? Faidaa ra'aytum aladiina yattabicuuna maa tashaabaha minhu, markaad aragtaan mutashaabiha kuwa raacraacaya fanfaninhaya, faclamuu, ogaada, ana hum aladiina cana Allah, wa kuwa Alla u jiray, faxdaruhum, ka digtoonaada bur. Waa xadiis saxiix, waynu gaari doonaa insha Allah, meel aan sii fogeyn. Saadkuru, waan kuu sheegi, laka ashaddahaa, kan ugu daran, khataran min khatarin, khatarta xaggeeda, wa acmaqaha, ugu salfog, fii fasaadi alquluub, ifsaadi alquluubi, quluubta fasaadinteeda, quluubta fasaadinteeda. Labadiina walaalahayda waxaad arki isgoysay, kala go'day, wiilkii walaalkii la coloobay, wiilkii aabbihii la coloobay, qoyskoodiiba ka tegey, ka go'ay. Ugu salfog fii ifsaadi alquluubi, quluubta fasaadinteeda. Bidcooyin kale waxay kaga bedelan yihiin waa kadeed ha ahaadaan, dadka ma laayaan, bidcooyinka dadka ma laayaan. Amaa kuwan iyaga mushabiha maxaa lagu yaqaana? Dadlayn. Waxaa ku jira mushabihada nin la yidhaahdo Axmed Albayhasi, Bayhasiya la yidhahdaa, waa firqatu min alkhawaarij, firqatu min alkhawaarij. Alfarqu bayna alfirq baa ku idiin qoraya. Waxaa ku aan kale maktabadaha ku arkay la yidhahdo Atacriifaat oo Jurjaani ilahina uu qoraya. Axmed Albayhasi baa la yidhahdaa, firqatu min alkhawaarij weeye, waa mushabiha weeye. Ninkaas wuxuu yidhi: idaa kafara ra'iisu, markuu ninka madaxdiihi gaaloobo oo uu kitaabka Qur-aanka wax ku xukumi waayo, kafarat iraciyu, shacabku waa wada gaalow kulli. Waa yajibu, waxaa waajibi, qatlu atfaaliha, carruurtooda in la laayo, wa nisaa'iha, haweenkooda, wa shuyuukhiha, duqaytidooda, wa culamaaha, culimadooda. Markaasaa nin baa taqriiriyey ahlu sunnaha, wuxuu yidhi ninkan fikirkiisu Bayhasi ah, fikirka maanta caalamul islaami dadka lagu gumaadayo ka Soomaali bu saas u qoray, Soomaali oo kaleeto, Ciraaq oo kaleeto, Yaman oo kaleeto, Suuriya oo kaleeto, kuwan Afrikaanka xagga naga jiro oo kale, fikirka maanta dadka lagu layn waa kan. Kitaabka naga dhigay mid baan goy ku arkayaanta dhigay, dadku waa gaalo inuu iska yidhi, waa gaalo. Midka baqurre weeyaan xamarka yimid, war waan soo qoran jiray waagiisii hore. War maxaad leedahay? Waa gaalo dadkoo dhan. Waa anigu gaal haa, gaal baa tahay, dadkoo dhan wada gaalo. Oo waa maxay gaalaad ka amar qaataan buuri. Wuxuu fikirkiibu ku socdaa, kafara ra'iisu kafarat raciya, fikirkaabu ku socdaa. Axmed Bayhasi ninka qoladan firqadana Bayhasiya la fikirka haddana dadka maanta lagu leeyahay waa kuwa. Marka kuwan hooga iyo halaaga dadka la dheeryihiin waxaa weeye istixlaal dam, dhiigga ummadda xalaalaysan hayaan. Waacmaqiha, ugu fog, fii ifsaadi alquluub, quluubta fasaadinteeda, wa sadi abwaabi raxma, raxmadda albaabadeeda xidhidooda, alilhiya, ilaahiga ah, raxmadda ilaahiga ah albaabadeeda xidhideeda, atharan, si muuqasho ah u xidhmayso. Waxaa la yidhahdaa qoladanu meeshay ka qaalib noqoto ay qabsato, meeshay ka qaalib noqdaan ay qabsadaan, khayrkoo dhan baa ku yaraada, roobku wuu ku yaraadaa, irsaaqadu way ku yaraataa, qaalibnimada sicir barar baa ka dhaca. Waxaa marka washa kuleeyahay khayrkii markii hore jiri jiray. Oromo maayan arag barwaaqin bay ahaan jirtay weli Oromo way kayeeyihiin, waa kuwa nagu soo qaxiyo gacmaha noo horsanayso ma aragti barwaaq. Anigu markaan soo gaaray Oromo barwaaqo barwaaqo gaadhi bay ahaan jireen, balaayaa ka hoos kacday. Waayo Sheekh Xuseen ay odhan jireen barwaaqo miro bay ahaayeen. Wasadi abwaabi raxma, raxmadda albaabadeeda oodideed, alhiya, ilaahiga, atharan, si buqaash ahaan looga oodo. Wa akharuha, waa ta ugu badan. Waxaan kuu sheegayaa oon kuu qorayaa bidcooyinka tan ugu badan iltibaasan, qasid, qas calaa man, mid ay qasaan, lam yumaaris, aan dalbin, culuuma alkitaabi wasunna, axaadiidta iyo kitaabka culumtiisa kan raggaan aqoonta u lahayn ee mufasiriintii hore iyo axaadiidta sharxyaalkoodii hore aan raacin. Aktaruha kanu iltibaatan, qas, calaa man, mid ay qasaan, lam yumaaris, aan dalbin, culuuma alkitaabi wasunna. Fa ina ducaataha, kuwa ducaadeedu, yunaadowna, way u yeerayaan, annaasa, dadka yay ugu yeerayaan, ilayhaa, bidcadan. Ducaadeedu yunaadowna, way u dhawaaqi, annaasa, dadka, ilayhaa, bidcadan ugu dhawaaqi, biismi alkitaabi wasunna, kitaabka iyo sunnada aan ku camalfallay ugu dhawaaqayaan. Biismi alkitaabi, kitaabka magaciisa, iyo sunnati, sunnada magaceeda dadka ugu yeerayaan, fiimaa yazcumuuna, say iyagu sheeganayaan, say iyagu sheeganayaan. Waanaha iyo weliba waxay haystaan dariiqu salafi saalix, salafkii saalixa wadadiisa inay tahay. Walidaalika, saa darteed baad tasmacuhum, aad u maqli, yulaqibuuna, Iyagoo ku naanaysi anfusahum nafyaalkooda bisalafiya ku naanaysa aad maqli, saasaad u maqli iyagoo ku naanaysaya nafyaalkooda bisalafiya ku naanaysaya. Wasalafu salafna minhum xaggooda buraan berigu ka yahay. Waa run, salaf berigu ka yahay. Wa innii anigu baadiun waxaan muujin bimaakii huwa isaguba alahamu oo muhiima oo min daalika. Macnaha sheekh wuxuu ku leeyahay nimankan qabaa'ixdooda iyo qaladyadooda wax kitaab koobi karaa maaha, way fara badan yihiin, laakiin inta ra'iisiga ehe muhiimka ehe qawaacidda iskaga dhowri kartaan kuu muujin. Wa innii anigu baadiun waxaan muujin bimaakii huwa isaguba alhamu muhiima oo min daalika wa huwa bidaalika ah wa huwa isaguna maakii weeye, waa meesha ugu daran. Macnaha sheekh hebelow baa la yidhi iyo yaa rasuulallah baa la yidhi iyo qabri baa wax lagu gowracay iyo qabri baa la tegey iyo tusbax baa la tuuray, tusbax la tuuray iyo wuxuu leeyahay macnaha arrimahaasu waa fiqiba horta caqiida maaha kuwaas dhammaan waxay dadka caqiida uga dhigaan intaas ma caqiida maaha, waa fiqi, kulli fiqi kuwa saabsan yihiin. Qabri baa la tegey iyo qabri baa la ziyaartay iyo tusbax baa la qaatay iyo sheekh hebelow baa la yidhi yaa rasuulallah, waa masaa'il wada fiqiga kulli. Marka wuxuu leeyahay kuwaasu hoog iyo halaag iyo gaalnimo ma keenayaan. Kuwa gaalnimada keenaya waa sifaatu rabbi markii lasoo dhex galo, kuwaasaan kuu cadayn ruwaantiisu waayo. Wahuwa kaasina maaki weeye tacallaqa ku tacalluqay bidaatillahi ilahi daatiisa caleyhi wa sifaatihi. Daatada waa kitaab ka dheereeya ma inu hayno daatada alliya sifaatkiisa arrimaha ku tacalluqa wey. Fa ina haulaai kuwa almubtadica bidcoodayaalku wasafu llaha allay ku tilmaameen tacaala sarreeye bisifaati khalqihi, khalqigiisu sifaadkay lahaayeen bay alla ku tilmaameen. Fajawazuu waxay ku baneeyeen calayhi alla la jiridiisa waxay ku baneeyeen aljuluusa fadhi carshigu fadhiyaa bay dhihin, wanuzuula soo daadegid alxisiyeyni oo la yaqaano, fadhiga iyo soo daadegidda la yaqaano yay ku tilmaameen alleh. Waxay ku tilmaameen aljuluusa jawazu waxay ku baneeyeen calayhi calaa daatillahi alle daatadiisa waxay ku baneeyeen aljuluusa fadhi inuu carshiga ku fadhiyo, wanuzuula soo daadeg alxisiyeyn kuwa la yaqaanaha iyo walabcaad xubno xubnay rabbi ku tilmaameen kalweji weji xaqiiqi leeyahay, walcayni il xaqiiqi leeyahay, walyadi gacan, warijli lug alxisiya la yaqaano kuwanay naqaanaa. Wanasabu waxay u nisbeeyeen ilayhi alle subxaanahu almakaana meel buu joogaa, waljiha jihu jiraa, makaan buu joogaayo carshiguu dul joogaa ama shajihu koruu jiraa. Wanasabu waxay u nisbeeyeen ilayhi alle alxadda aag buu ku egyahay, carshiguu ku dul egyahay, wabimaasa taabasho carshigu waa ku fadhiyaabo ama hadda kursigan ku fadhiya ma taabanayo waa caynkaayo. Wabimaasa taabasho walistiqraar carshi ku dul sugni. Waa alxadda qola waxay ku fasiraan alxaddada jiho, jihay ku fasiraan, laakiin jiho taa hore ay naga deeqi qolahaas ku fasirta, laakiin aag buu ku egyahay oo fowqal carshi buu ku egyahay. Mumaasa taabasho carshigu taabtaa macnaha kuwo kayd ahoo la odhan jiray oo waqti hore jiri jiray oo gaari doono kana Quraysh la yidhaahdo Karaam, Maxamed binu Karaam baa la odhan jiray oo kayd ahaa oo markii dambe 70,000 uu gaaray atbaacdiisu gaareen oo dowlad islaamihu intuu Ilaahay u dhaliyay nin muslim ahoo wasiir muslima iyo madaxweynihiis heleen oo sunniyiina yaa lacagta lagu dhuftay, wax la dilo iyo wax la xidho iyo wax la kala eriyo la qarin waa la ugaarsaday, saynu baashi mulac ugaarsan jirro kale yaa loo ugaarsaday, markaasaa lagu tirtiray. Laakiin aqwaashiisii baa inaga dhex buuxo, waxaan reerkan la ordayaan ba aqwaashiisii ah. Maxamed bin Karaam baa la waan Ilaahay carshi ku fadhiyaa nin kii u horreeyey weeyaan. Waa nuzuula su'aal xisiyey iyo markaasi ونسبوا waxay u nisbeeyeen ilayhi ila Allahi subxaanahu almakaana waljiha, wanasabu ilayhi alxadda ah kuwa kii walmaasa carshi taabashada walistiqraar ku dulsugsin tamasukan qabsasha ugu nisbeeyeenoo biaayaatin aayaad ay qabsadeen oo min alkitaabi kitaab ka mid ah kuwaas yaqra'uuna ay aqrinhayaan kelimaha lafdi alfaadaha nimada ay aqrinhayaan. Kelimaha maxaa weeye? Kelimooyinkeeda ay aqrinhayaan, macnaha lafdigeeda ay aqrinhayaan. Wayuxarifuuna ayna gedin macaaniha, macaanideeda ay gedinhayaan, macaanideedana ay gedinhayaan. Iyo tamasukan waxay ugu nisbeeyeen alle sidaa tamasukan qabdasho qabsasho bidawaahiri axaadiitha axaadiis daahirkooda daahiradooday qabsadeen, axaadiis daahiradood kaiiran fara badan, bidawaahiri axaadiisin kaiirin oo fara badan oo minhaa nooca mutashaabiha ah, mutashaabiha ka mid ah oo mimaa kii ah laa yuxtaju bihi aan laga xujaysan karinba, axaadiis aan laga xujaysan karin oo waa maxay? Bal kaiirun in badan oo minhaa iyada ka midahu waa min qismi lwaahi, waa qaybta daciifka, axaadiis aan laga xujaysan karin. Bal kaiirun oo minhaa ka midahu min qismi lwaahi waa qaybta daciifka uu ka mid yahay. Walmawduuc qaarna waa mawduuc alladii kii mawduuciyo laa yucmalu bihi aan lagu camalfali karin fi laxkaami axkaamta aan lagu camalfali karin. Fakayf axkaam baaban loo qabsan karin kana fudud axkaamta ka fudud caqaa'ida. Fakayfa seebaa yucmalu loogu camalfali bihi asaga fi lcaqaa'id, caqaa'ida see loogu camalfali? Walxaal qad bayana ay caddeeyeen alxufaadu xaafidiinta axaadiistu ay caddeeyeen cilalaha axaadiista cilooyinkeeda ay caddeeyeen. Halkaas waxaynu fiirada saaraynaa Imaamu Nawawi raximahu llahu Saxiixu Muslimka gobashiisa isagu sharxay eeg.
Caqiidada xadiidka aayadda kowdheh, xadiidka mutawaatirka ah ee daraja tawaatur ku jira iyo ijmaacu umma, saddexdaa mooyeene sifaadka alle looma cuskan karo, caqiida looma cuskan karo. Xadiiskan labada mid ahayn, inuu aayad yahay iyo inuu mutawaatir yahay, ijmaacu umma uu yahay, waxaan saddexdaa ahayn looma cuskan karo. Hadduu xataa yahay muttafaq, Bukhaari iyo Muslim baa weriye hadday yihiin xataa oo saxiix uu yahay, xad tawaatur hadduuna gaarin, la'anna bay dhaheen, way sii cileeyeen. Xadiidku wuxuu faa'iideynhayaa mar hadduusan mutawaatir ahayn. Mutawaatir hadduu kal qur'aan oo kale awoodda, hadduusan mutawaatir ahayn wuxuu faa'iideyn dhanni, maluu faa'iideyn. Wuxuu kuu sheegayo waa male. Aayadda qur'aanka iyo xadiidka mutawaatirku maxay faa'iideynhayaan? Cilmi. Waa waajib aad rumay inaad rumayso waxay dhahaan waa waajib. Laakiin hadduu xadiidku saxiix yahay, xaddu tawaaturna uusan gaarsiisnayn, dhanni buu faa'iideyn, laakiin go'aan ma aha. Waxaa loo cuskan karaa samciyaadka, sida su'aalu qabri oo kaleeto iyo qiyaamaha oo kaleeto iyo jidka siraad oo kaleeto iyo hadduuna qur'aanku ma sheegin, qur'aankaba qaarkood sheegaye, oo markaasi yaa loo cuskan karaya. Samciyaad baa la kuwaasaa loo cuskan karaa. Ama sifaatu rabbi maya, looma cuskan karo kuwaa, maadaama dhanni faa'iideynayo. Sifaadka rabbina yaqiin baa la rabaa ku dhisan tahay, sifaadka rabbina yaqiin ku dhisan tahay la rabaa. Qolaa marka in dooda ka daba keento oo yidhahda haddii xadiidku mutawaatir uusan ahaanin, laakiin haddii Bukhaari iyo Muslim isku waafaqaan waa la cuskan karayaa, wuxuu faa'iidan cilmi, dhanni buu faa'iidan ha dhahaan. Hadda waxayse leeheen, waxay sheegayaan waa waajib in lagu camal falo, waxay sheegayaan in lagu camal falo xadiidku waa waajib, laakiin sifaatu rabbi baan loo cuskan karin. Nin Albani leedaha kitaab soo qorqoro, wax soo qorqoro, wuxuu yidhi waxaabanu wax wuxuu soo ururiyey xaabshaanahoo daciif meedana, markaasuu kuwaanaban anagu sifaadka rabbi cuskanaynaa. Marka rabbigaa soo dhaadhaco, soo guura habeenkiio, kor u carraabo, kor u kalho, ay wuxuu sheeg sheegay diitana waay. Waxayna wa akthar, waxaa ka badan min hadaa kan annahum ayagu nasabu waxay kan waxaa ka sii badan nasabu waxay u nisbeeyeen kutuban, kutub bay liculamaa, culimo u nisbeen, ajilaa oo waaweyn, kutub bay ku qoreen oo culimadaas saaran dhaheen, hum ayaguba culimadaasu minhaa kitaabta xaggeeda buraan ay beri ka yihiin. Waxaa kaloo kasii dhib badan waxa ummadda lagu qaribi waa madhabu salaf, waa unbaa la odhan, waa ittafaqa salaf walkhalaf unbaba la dhihiba. Waxa weeyaan waxay u nisbeeyeen kutub culamaa ajillo waaweyn, hum ayaguba minhaa kutubta beri ka ah. Waqad imtulaad waa laga buuxiyey haadihi tan alkutub ee kutubtaa waxaa laga buuxiyey bilaqwaali lmunkara, aqwaal la inkiray oo wada tajsiim iyo tashbiih sheegaysa, walaxaadiid, axaadiid asaaqid oo wada dhacsan oo daciif iyo mawduuc aha, walkadiib been baa laga buuxiyey cala salaf lagu been sheegtay. Waxaa laga buuxiyey kutubtan aqwaal la inkiray iyo axaadiis saaqida wada dhacsan oo daciif iyo isugu jirta mawduuc iyo been lagu been sheegtay salaf. Wa min hadihi lkutub, kutubtan tadeeta beenta ah waxaa kamid aha kitaab lagu magacaabo Assunna la yidhahdaa, almansuub waxaa loo nisbeeyey kadiban beenima loogu nisbeeyey, wa buhtaanan been abuurato, wazuuran been qurxin, buhtaan ingegsaar, wazuuran been qurxin, saasay noqotay ereygaas, kadiban been wa buhtaan ingegsaar, wazuuran been qurxin, zuur waa been qurxin baa loogu nisbeeyey licabdillaahi bin Imaam bin Axmed. Waxaa la kitaabka waxaa iskale Cabdulaahi ina Imaam Axmed ah, Imaam Axmed bin Xambal baa dhalal. Waa kitaab quranka dhex buuxa weeyaan. Wax kitaabkaas qumaata u faahfaahin doona insha Allahu. Allahu leeshiis baa faahfaahiye. Been abu been iyo ingegsaar iyo been qurxin, been la qurxiyey baa waxaa loogu nisbeeyey Cabdulaahi bin Imaam Axmed. Iyo kitaab kale oo la yidhahdo Alraddu cala Aljahmiya, Jahmiya lagu ridiyo, kolkay Jahmiya kuleeyihiin Ashaacira ku socdaane, almansuub oo loo nisbeeyey kadiyan beennimo loogu nisbeeyey lilimaami Axmed baa kaana loo nisbeeyey. Iyo wa caqiide kaleeto tana ugu qari badan, caqiide kaleoo nasabuha ay u nisbeeyeen kadiyan been ahaan lilimaami Shaaficiyi. Caqiide kale waxay hadda keeneen la yidhaahdo Imaam Shaafici baa iska lehoo tajsiim ka buuxo, ay u nisbeeyeen kadiyan been lilimaami Shaaficiyi wa gayri dalika, keyrkiisa keeno oo min alkutubi kitaaba aha, warasaa'il risaalooyin gaargaar ah, allati tiyo yacrifu uu garanayo ahlulcilmi, ahlulcilmigu uu garanayo khada'a nisbatiha, nisbaynteeda inay qaldan tahay, liasxaabiha loo nisbeeyey, khada'a nisbatiha, nisbadeedan khaladnimadeeda, liasxaabiha loo nisbeeyey. Oo waxaa weeyaan waxaa la sameeyaa hadda Imaam Shaafici khadkiis waa la helaa, khadkii Imaam Shaafici oo qoraal oo qalin ah waa la heli. Hadda Imaam Nawawi, Imaam Raafici iyo hadda manhaajka oo kaleeto khadkiisa oo qoraal Imaam Nawawi qoray baa la heli. Kaasaa marka kitaabka marka la madbacaynayo kaasaa laga fiirin oo loo bandhigi, kaasaa laga fiirin oo loo bandhigi oo lala eegan. Marka waxaa weeye kutubtan hoosta waa kainta yara taqriiraad ka qorayoo nusqooyin sheekhoodii qoran oo qalinkoodii ah oo loo bandhigo ma jiro. Ayagaa intay soo qorqoreen bay sheekhadii kusoo dul qoreen, lama hayo weeyaan.
Faradia allaahu, Allah ka raadi noqdo, tacaala sarreeye,